Queen of Ajuuraan hadda adimaa kugu ognahay.
Haa, ana igu og tahay, nin kale ma jiro.
Ayaan
Wixii kale aragtid waa u kala kicinaysaa video duduwaysaa maahane. Si saxda ah aniga waa.
Ayaan babyne?
Ayaan baby.
Ayaan gabadha la yidhaha Ayaan baby mataqaanid ee fiidiyada asla duubi jirteen Muqdisho joogto ee 1 millionka haysto Ayaan.
Xasuusta, ma xasuusta Ayaan.
Ayaan ma taqaanid qof la dhaho?
Ayuubu adigna ayaan gabar cusub haddii barisid miya?
Daawade, ugu dambeyn Jaabir oo Ayaan Baby inkiray maalimo gudahooda uu kasoo tegay oo ku inkiray. Calaasheen muxuu u inkiray? Wuxuu u inkiray lacagta qasqaska ee Amisha, Queen of Ajuuraan. Ilaan wax kale uu ku inkiri kara ma lahan. Wuxuuba taagan yahay ninka Jaabir ahaa, Ayaan Baby-yaa la yidhaahdaa, Ayaan Baby ma xasuusto. Ayuub Carlow, gabar cusub ah hadda iberi doontid miyaa? Salaamaad min kulli aafaad. Hadduu nin wanaagsan yahay, waqti in la siiyo uu wacan yahay. Jaabir wuxuu xasuusan lahaa ama wanaajin lahaa Ayaan Baby, gabadhii ku haysay Muqdisho, kusoo dhaweysay Muqdisho, fiidiyoyaasha isla duubanayeen. Bil ma mooganayaa, isbuucyo badan ma moogano, maalimo bes oo moogan yahay. Saas wuxuu taagan yahaybo Ayaan Baby yaa la yidhaahdaa. Ayaan Baby, qalbiga Ilaaha kuu qaboojiyo mugo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma taasaad keentay? Ayaanna ma taqaanid, Queen of Ajuuraan waa taqaanaa. Okay, waa Ayaan anaa aqaano. Marka Queen Ajuuraan adaa iska leh. Ni horta xaaskaaga xaas fiican waa, gabar sharaf leh waa, laakiin wiigiiba laba mar isbitaal gashaa maxaa waa? Bishii
Aflagaada waa waxaa Yaasiin.
Maya wallahi, bishiiba waxaa arkaa gabadhaas ayadoo isbitaal jiifto oo fiideo soo duubayso. Bishii laba mar waa qasab waa.
Meelkaas way ka shaqaysaa, xayeysiina samaysaa, way ka shaqaysaa, shaqo waa.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Fadlan meesha gaduudan iska cadeey, amar ma ahan, waa codsi walaaltinimo ah. Daawade, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Maxaa cusub? Maxaa caalamkii Jaabir iyo Ayaan Baby iyo Amisha, Queen of Ajuuraan, ka cusub? Daawada, waxaa hore u maqasheen waxaa ka daran waxaa hadda maqli doontiin. Inkiraada adduunka waxa waaye lacag aa laysku inkiroyaa. Jaabir oo Ayuub Kaarlo weydiiyey Ayaan Baby, waxay ahaayeen Ayaan Baby iyo Jaabir waqtiga uu joogay Muqdisho, gabadha kusoo dhaweysay Muqdisho, gabadhi oo wada shaqeyn dheeraad ah, maasha Allah, ay isfahansanaayeen oo maasha Allah ay isku ahaayeen. Gabadhiyo si toos oo caadi ah u inkira. Salaamaad min kulli aafaad. Jaabir wuxuu u inkiray Ayaan Baby calashaan lacagta khaskhaska ee Amisha. Carabta waxay yidhaahdeen alfuluus muu sahla walaa basiita. Ay Jaabir waxa uu inkiray Ayaan Baby-yaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, nin yahow, qoftaada Queen of Ajuuraan miya Amisha? Intee ku og tahay camal Ayaan Baby? Wuxuuba iska soo jarayba ninka Jaabir ahaa, Ayaan Baby yaa la yidhaahdaa. Ayuub Carlo wuxuu leeyahay, gabadha video isla duubi jirteen markaa Muqdisho joogtidna, gabadhii ay isla shaqayn jirteen oo wada shaqaynta idinka dhexaysana ma xasuusta walaha, ooba iska soo jaraba. Qofkaas camal maxaa isdhihi kartaa? Maxaa ilowsiiyey qofta wada shaqaynta ka dhexaysay? Bil xataa ma moognee, maxaa ilowsiiyey ee kula tahay? Mumkin tabcan waxa keliya oo ilowsiin karo waa lacagta. Lacagta khaskhaska mush basiita walaa sahla. Marka asxaabta qaaliga ah, la socda, maalinba wax cusub, daraamo cusub. Waxa waaye dadka qaar saaxiib ma galaan, walaal ma galaan, asxaab ma galaan. Jaabir wuxuu awoodi waayey xataa inuu yidhaahdo gabadhaas Ayaan Baby ah waa gabar walaashay ah, waa gabar wada shaqeyn naga dhexaysay, aan wax isla duuban jirnay fiidiyoyaasha, oo maasha Allah Muqdisho igu soo dhaweysay, asxaabaan nahay. Intaasoo awoodi waayey, inkiraada adduunka oo iska soo jarayba. Warnayahow, gabadhii wanaagsaneed oo Ayaan Baby ahayd oo maasha Allah sida farxadda laheyd fiidiyoyaasha fanifaniga iskaaga soo duubeyseen, fiidiyoyaasha qaraaxada lahaa iskaaga soo duubeyseen, fiidiyoyaasha qosolka lahaa iskaaga soo duubeyseen, gabadha Muqdisho kugu haysay Oo maxaa la dhahay, Muqdisho kugu soo dhaweysay Queen of Ajuuraan, oo maalinba ninka socda keeda ah maa uu inkire. Wala wixii kuu dambeeyaa Jaabirow sugaynaa, yaab waaye. Dadka qaar kalsooni ma lahan dabcan, saaxiibnimo wax ma ka yaqaaniin, wanaag walba aa u samaysid ma dareemaan. Waxa waaye hadda waxaa laga yaabaa inuu Jaabir kaftan kaftan, Jaabir waxaa laga yaabaa inuu ka ahaa isfooto isfooto iyo kajin kajin iyo inkiraadda Ayaan Baby sida uu inkiraaye iyo yaa la dhahaa qof cusub miya oo hadda kadib aa iberi doontid Ayuub Carlo. Warniyo, qof cusub haddee tahay Ayaan Baby oo hadda kadib iberi doontid, waa baranaa, waa soo dhaweynaa camal ooba iska soo jaray. Laakiin waxaa kaa goynayso, Jaabirow, inkiraadda aa inkirtay Ayaan Baby waxaa kaa jaraysa adigoo saas u taagan daaqil Kenya, waxaa kaa jarayso Queen of Ajuuraan Amiisha. Qof sahlan ma ahan, ha sahalsanin. Yaa adoo saan u taaganay mid kale kaaracehe dhehe Jaabir yaa la yidhaahdaa, kii asoo dulufka ahaa Kenya soo gala miyahay ku dhehe, war intoo iga soo gala camal way ku dhehe. Mida kale, Ayuub Kaarlo walaa caadi ma ahan. Ayuub Kaarlo wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ninyow, hadeeba Amiishaa Queen of Ajuuraan ee tahay xaaskaaga, ya maxaa waayo?" Yidhi, qofta laba bishiiba laba mar ay isbitaal ku jirtaa ee cudurka heey, maxaa waayo iska soo jaraba? Jaabir wuxuu dhahay cudur ma haayee, shaqalee ka wadnaaha oo dhahay isbitaalka la seexanayo, tubooyinka yaa sliingayaasha laysku taagtaagayo, waxa waaye uu dhahay shaqale la taagan yuhuu yiri, yaa waa shaqaysanaynaa camal, isbitaaladay xayeysiisaa, anigana dukaamada xayeysiiyaa. Caadi ma ahan walaa Jaabir. War Jaabirow, Ayaan Baby waa iska xumeysay, yaa la dhahaa waa tiraye, ma xasuusta, waa tiraye, wejigee Muqdisho ugu noqon rabtaa mise Kenya ku dhegsan rabtaa mise waa Kenya kasii tahriibi rabtaa? La socda asxaabta qaaliga ah, dadka qaar markaa kala tagtaan oo yacni wanaag walba aa siisid oo farxad walba aa siisid oo garab taagan tahay oo kuu muujinayo inuu qofka keliya ugu wanaagsan garabkaaga ah kuu muujinayo, markuu kaa taga wejigan oo leeyahay. Dad badan ah horey loo arkay, dad badan oo yacni markaa wanaag, farxad, jaceyl, naxariis aa siisay oo dareensiisay oo garabkiisa buuxin jirtay, aan markoo kaa tago weji malihi kuu dhegsanayo saan camal. Way badan yihiin dadka saan ah, way badan yihiin. Ilaahay xaqa ha tuso. Ayaan Baby qalbiga Ilaaha kuu qaboojiyo. Koley qac way kaa yeertaye. Ayaan Baby waxay iska soo jarta muuqaaladooday soo qaadata, maskiinta indhihii taagtaageen, waxayba iska soo jarta, waxay kusoo qortay wax kale dhahdo ee ka suweysay. Ilaaha idinka weynay dhahdo, Ilaaha idin jeedo. Walaa maskiinta caloosha i hurisay. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo Ayaan Baby. Horeyaa waxaa loo dhahay nin naagta kaaga dhow aa leh, nin naagta kaaga dhow oo weji iyo wanaag iyo farxad iyo jaceyl ka raadiyaa, mar hadduu kaa tago waxba agtiisa kama tihid. Nin marba hadduu kaa tago, tii u dhow aatiisa ee uu yaqaanaa, waxa waaye adi waaba lagaa taga, xusuusta saasaa lagaaga tirtira. Taasina waxaa daliil iyo caddeen u ah hadalka Jaabir oo yiray ee Ayaan Baby yaa la yidhaahdaa, Ayaan Baby ma xasuusto, hadda kadib qofaa baranaya miyaa markuu dhahay aaba aniga quustayba. Qof kaa tegay, nin kaa tegay, ama saaxiib ha kula ahaado, asxaab ahaada, ama nin jeceyl kaala dhexeeya ha ahaado, ama nin ku qaba ha ahaado, waxa waaye nin bini aadan kalsooni, kalgacal, wanaag, ixtiraam ha ka sugin. Nin weji ma lahan, nin wanaag ma lahan, wuxuu doon ha ahaado, sidoo rabo nin ha ahaado, mid kula dhashtay ha ahaado, mid asxaab aad tihiin ha ahaado, mid xiriir kaala dhexeeya ha ahaado, mid ku qaba ha ahaado, nin weji ma lahan. Sida aa aragteen ninka hadda inkiray gabadhi maalimo bis oo moogan yahay, yaa bil ma moogano, isbuucyo ma moogano, maalimo oo moogan yahay, wuxuu iska soo jarayba Ayaan Baby yaa la dhahaa. Bilaa caleyka, nin maa weji le waa aragteene.